Bahalkaas waxaa la yidhi wax ka khatar badan bani aadamkuba iktishaafin. Waxaad garanaysaa, waa dhoweyd waxaa la sidan jiray wax bugnad la yidhaha, jeebkaa la gashan jiray. Waxaa ka takhallusay moobeelka. Dhala la daawan jiray, dhaladii moobeelkaa ka takhallusay. Dadka inta akhlaaqda xun oo fusaqada loo yaqaan shaneemay geli jireen. Shaneemadii hadda qof waliba jeebkuu ku wataa. Waagi hor waxaa laga yaaba magaalooyinka qaar dadkii joogi jiray xilliyo hore waxay odhan jireen halkaa shaneemaa ku taalo, hebel shaneemadu galaa, heblaaya shaneemaday gashaa. Dadka inta liitaa shaneemada aadi jirtay. Maanta in badanoo inay wanaagsan yihiin u muuqdaa, iyagii Ilaahay baa isagu waxay ka daawadaan. Bahalkani wuxuu meesha ka saaray dhaladii la daawan jiray, wuxuu ka saaray BBCdii la dhegaysan jiray, wuxuu ka saaray notebookgii, wuxuu ka saaray kamaradii, wuxuu ka saaray maktabaddii la akhrisanaayey. Wuxuu dilay boqolaal shay, wuxuu dilay boqolaal qof. Adiga yuuna ku galaafanin, ilmahaagana yuuna galaafanin. Markay hooyadii maantoo dhan iyadu beerka ka salaaxayso, ilmaha laba jirkay korinayso, akhlaaqday ku korinaysaa. Maantoo dhan waxay rabta markii loo soo dirayo ilmaha 5 jirkaa, 6 jirkaa ee ay tarbiyada u qaabilsanayd, tarbiyadiisu meesha way ka baxaysaa. Ka iskoolka u diraysay dhaqankiisu meesha waa ka baxaya. Hooyadu waa asaas, hooyadu waa baysi. Umamka inagu soo duulay hooyaday ataagaan.